Ayaa ooda ka riday. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa qofka reer Bidhiiga ee tagaa wuxuu tagaa guriga ninka lahaa Saleemaan Aadan. War mabeentayba? Guriga Saleemaan Aadan buu tagaa. Ilaah baan idinku dhaariya, haqarina guriga Maxamed Kaahininka gale waa kii. Aanu idiin sheegno reer Balidhiig ta lagu sameeyey ee Kulmiya ku sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaannu idiin sheegno, waxa weeyaan qof kastaaba qiiro iyo ilmu meel ula dhaqaaqaya. Maxamed Kaahin waxa weeyaan intaas oo mujaahid Cabdiguray Hargeyso ku dhintay, siduu u dhintay miyaa garanaysaa?
Mid ah mujaahidiintii beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha reer Daahir ee iyada ugu laandheeraysan dhanka beesha reer Daahir marka la eego, waa Muuse Yuusufe oo xalay saqbarkii shir jaraa'id ku qabtay degmada magaalada Balidhiig oo 55% hawd ka xigta magaala madaxda gobolka Togdheer. Kaahi oo isagu ka soo jeeda beesha, gaar ahaan beesha iyaga la yidhaahdo Bahawar, oo iyadu ah reeraha ugu yaryar ee reer Daahir, isla markaana murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay hawada usoo maraya fariin cad oo mowqifkooda la xidhiidhay iyo guddoomiyaha xisbigaas Xirsi.
Deeq Axmed Ladhane ayaan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow, Deeq.
Diido galbeed baa loo dhigay. Niman koofiyada dhaadheer iyo kudkudaa ka dilaacdo, Kulmiye waa laga guuray. Niman koofiyada dhaadheer iyo kudkudaa ka dilaacay oo Kulmiye waa laga guuray. Kowdhe, waxaa weeye innagu isbeddel baynu samaynaynaa. Waana awrka haamaa la fadhiisanaya ee aan waxba qaadayn, islaamuu guray saaraan, guray saaraan. Haddii allaba idiin roon yahay, innagu saddex madaxweyneynu doorannay, saddex madaxweyne waynu doorannay. Madaxweynayaasha madaxoodaynu aragnay, waxqabadkooda maynaan arag, maynaan arag innagu. Geela waxaa loogu heesaa ninba tacabkii togay kaa maal, ninba tacabkii togay kaa maal. Xusbiga Kulmiye maynaan nicin innagu, isagaa ina nacay. Waxaa weeye afar jir geel, waxaa la laba jir geel oo aad naas u diiday, afartaba waa kuu diida. Afartiiba waynu ka riday, afartiiba waynu ka riday. Waxaynu u baahannahay qof wax qabanaya. Maanta ceelka waxaa bartay nin jeebkiisa wax ku shubanaya, waxaa bartay nin aqal dhisanaya iyo laba miyara ah. Waar waxaa bartay nin aqal dhisanaya. Waar waxaa weeye, ma ka tashanaa ninka aqalka dhisanaya? Ma ka tashanaa? War ragga inoo dhexeeya Kulmiyeyna kala dila, ma ka tashanaa? Meeshii silaca ka guura, meeshii silaca ka guura. War rag baa NGO ku soo qaatay NGO. Waxaan idiin sheegayaa, maanta dadka Kulmiyaynu ahayn shan madaxweynaan u codeeyey, saddex baan u codeeyey, shan jeer baan codeeyey. Waxaa weeye taayirinama soo gelin, taayir gaadhi.
Tiisa gabay waanigii daayadoo dhigaaye, dulmigiyo xasaradaan arkayee kuma dambaabeene, kii waxqabadaa u wacan dawladiiyo reere degmada ragaaday bay ka jari daaha loo xidhaaye. Doonistii degmada ragaaday bay ka jari daaha loo xidhaaye, doonistii Kulmiya laabnay iyo dariiskii buuraaye, niman baa dangaariyo fushada daakhiliyo hoose dembiyoogayaasha bulshooy diida amarkooda, diida amarkooda. Allahuma salli calaa Maxamed. Dembiyoogayaasha bulshooy diida amarkooda. Midhmidhkii Kulmiye ka joogay wuu ka carraabay galabta, wuu ka carraabay galabta. Bustayaashiisii buu ka qaatay. Guusha innagaa leh.
Soomaaliya markii Maxamed Kaahinuu ka baxay, wuxuu la baxay nin la yidhaahdo Aadan Shiine ayuu Jigjiga. Jigjiga waxaanu ugu tagnay saddex nin oo reer Bilidhiiga, saddex nin. Dabeetana shantayadaasaanu noqonnay. Wax la yidhaahaa SNM oo soo shaacbaxay oo jiray may jirin. Saddexda nin baan haddaan idiin magacaabo, waxa weeye markhaati beenaale beeltiisu fogeeyaaye.
Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Xasan Awguub, Ilaahay naxariistiisana ha siiye, oo sidaa ninka aanu garanayni Jaamac Food walaalkii weeyaan. Ninka labaad wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis jaan ha siiye, Keeflu ahaa. Keefle waa garanaysaa isagan. Ka saddexaadna anigu ahaa. Muxuu u qabtay Maxamed Kaahin kuwaa aabbayaashooda ay dhinteen iyo kuwii markii ka dambeeyey galay ee dhintay? Maxamed Kaahin muxuu qabtay? Waa su'aal. Waxa weeyaan, waxaa jira marka ay leeyihiin gaadhigii Cawil Xaajaayada ku gubtay ee waxa weeyaan ay sitaan darawalkiisii mee waa kuma? Wuxuu ahaa Booridoon. Booridoon buu ahaa. Maxaa dhakhtar loo geyn waay? Imise mujaahid oo reer Bilidhiiga ayaa muraara dilaac u dhintay markay xaquuqdoodii iyo wixii ay ku dagaalamayeen iyagoo wada dhaawaca waayey? Waxaa ka mid ahaa Cawil Cabdiguray, Hargayso ku dhintay. Siduu u dhintay miyaa garanaysaa? Kayse Camus waa kan. Waxa weeyaan dhakhtar wuxuu ku tagi waaya, xeradiisiina ka waa. Waxa weeyaan haddii uu xanuunsadana xigaalka reer Balidhiig ayaa geeya dhakhtarka. Maxamed Kaahin muxuu arki waay? Wuxuu wax u qabtay Maxamed Kaahin Balidhiig marka laga hadlaayo waxtarkeeda ama wax u qabadkeeda mee raggeedii? Maxamed Kaahin waxa weeyaan intaas oo mujaahid ama agoomaa oo waxa weeyaan Balidhiig, jiidda Balidhiiga yaa wax u qabtay. Beelaha kale, islaantii Duumaale ishu ay qodaxda sarmaantii ay ka mudday, waxa la waa asaran bay ahaydoo waxa weeyaan xabad baa kaga dhacday. Waxa weeyaan dabeetana darajadeedii iyo xaquuqdeedii ayay fadhiga ku hesha ku dherigtay. Wixii reer Balidhiig xaqiiqda maxaynu isugu sheegi weynay? Waxaa hor taagan oo aan qofna waxba u ogolayn oo Balidhiig waxba u ogolayn, Ina Kaahin iyo kuwuu samaystay ayaan u ogolayn. Waxa weeyaan Maxamed Kaahin cidda uu shuruga la ahaa ee xaquuqda Balidhiig shuruga uu kula ahaa, dee waxa weeyaan iminkana hadduu madaxnimo uu doonayo, dee ha doonto iyaga. Annaga Balidhiig hadda
Iskaba daaba dhaho cayso ama goostembo cayso.
Waxa weeyaan kuwa doonaya ana shalayto Kulmiye, Kulmiyaanu nahay, inaan Kulmiye ahayna ma jirto. Waxa weeyaan ka aan Kulmiye iyo hadalka u dhigaayey Kulmiye iyo Maxamed Kaahin, ciddii aan la soconi, ciddii ka baxday, diintay ka baxday, kuwii u dhagaayow, waxa weeye Maxamed Kaahin doonta anagu wareegaalay. Waxa weeyaan maan jeclayn hadalladan, laakiin kuwii Kulmiye ayaa ooda ka rigay. Qof kasta oo reer Bilidhiigayna waxaa loo qabtay iyo cidda ageeniska ka ah wuu garanayaa qofkii caqli iyo aqoon leh. Haddaannu idiin sheegno reer Balidhiig ta lagu sameeyey ee Kulmiye ku sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaannu idiin sheegno, waxa weeyaan qof kastaaba qiiro iyo ilmu meel ula dhaqaaqaya. Laakiin ma sheegaayo, waxaanan u sheegayn. Waxaa la fidmadu way jiiftaado, ninkii ood qofkii ooda korragaa qaba baa la yidhi. Taasaananu sheegayna, raalli ahaada. Iminkana waxaa inoo ballana haddii Ilaahay idmo, waynu ka guuray Kulmiye. Kulmiye waanu ka guuray, waananu gaadhnay, annagoonu ka guuray, waanu ka guuray Kulmiye. Kulmiye markii uu Kulmiye markii doorashadii uu ku helay 14 cod baan u galay anigoo keliya, 14 cod. Wallaahi been idin sheegi maayo. Ujeeddada aan ka lahaa waxay ahayd xaquuqdaadii baad helaysa, xaquuqdaadii ayaad helaysa. Maantana waa taa xaquuqaan heladaayo. Waxa weeyaan waana aasanahayba, wuu aasayba. Waar Kulmiya iyuu waxtaray? Kulmiya ciddii u waxtaray bal gacanta taag, ciddii u taray gacanta.
Kaahin ciddii wax taray gacanta taag. Waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa qofka reer Bidhiiga ee tagaa wuxuu tagaa guriga ninka lahaa Saleebaan Aadan. War mabeentayba? Guriga Saleebaan Aadan buu tagaa. Ilaah baan idinku dhaariya, haqarina guriga Maxamed Kaahininka kale waa kii. Ilaah baan idinku dhaariya. Marka ma Saleebaan Aadan baa inoo dhow mise Maxamed Kaahin? Waxa weeyaan dadka wax ma aha xigto iyo walaal iyo adeer ee waxaa kuugu xiga sida kumra cidda dhibta kula qayb. Waar abaar baa dhacday, abaar baa dhacday oo walaabtaa ina haysa. Waxa weeye Kulmiye muxuu inaga taageeray ee aynu maanta ka haynaa Kulmiye? Ilaah baan idinku dhaariyey, abaartii hore ee dhacday ee xooluhu hay dhammaadeen beeraha kale innaga mooyaane, waxa weeyaan dadkii xooluhu ka baxeen meel baa lagu jiiriyey, iskuullaha loo furay, riigag baa loo qoray, beeraha loo sameeyey, cagafcagafyaa la siiyey. War maxaa ka haysaan dadkeennii? Mee dadkeenna xooluhu ka baxeen? Kulmiya halkuu ku sameeyey? Haddaba waa Waddani, ballankeennu waa Waddani. Waddani ha noolaato, ha guulayso. Waddani ha noolaato, guulaysteen, ha guulaysteen, ha guulaysteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallinayga hadalkii waa dheeray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay oday Cabdi Xarago oo hadalkiisa aad dhammaantiin wada maqlayseen. Xusbiga Waddani ha noolaado.
Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa ahayd haweenaydii keliya ee gobolka Togdheer iyadoo golaha wakiilada uga sharaxnay. Wasiir Maxamed Kaahin oo garabsanaya madaxweynaha abtiga u ah marna ay xididka yihiin ee seediga u ah ay khasaare weyn u geysteen xilligii doorashada oo iyagu ka dambeeyeen jabkii iyo hooggii ku dhacay. Kubre Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayay tusaale u soo qaateen tan iyo wasiir Maxamed Kaahin ilaa iyo bilowgii xilligii la aasaasay Somaliland 1991-kii, dagaalka uu ku hayo guud ahaanba beesha reer Daahir, gaar ahaan beesha Muuse Yuusuf, oo guud ahaanba u arka isagu beel ka laandheeraysan, haddii ay dhanka siyaasadda kusoo biiraan isaga uu ka baxayo sagxadda, ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay shaksi isagu mar walba lafjab ku ah beesha.
Weeyaan cid kasta oo dhacda ama dheelida ayad bay ahayd, waanigii gabayga u marinayey ama karoonuhu kuma taabtayo koofilnaynadiye, halkii aad istaagtaba ilaa kaalmo kugu siiye, kiisi baad adduunyada ku noqon kooska oo idile, kuna inaad masruuftaa sidii hay'adaha keere, kiiskana adigaa bixiyo maalintii kulule. Waxa weeye Kubri waa gaadhi leehda Pontiac oo shafara oo Amerikaana oo aad u dheereeyo weeyaan. Markaa waxaan leeyahay baaskeelku lama loolamo boontiyaagyadeeh, bir xadiida lama laado iyo buurta tii culuse, nin kastoo la buunburiyaa uu banjaraya. Dadkiisii ka maarmay, nin dadkiisii ka maarmay oo nin dadkiisii ka maarmayoo ee ninka garbaduubka ay ku soo qabteen dabada ka soo riixaya ee reerka isku garaacaya, waxa weeye kuwaasi waa wax reerka u danaynaya maaha, magacna wax ku fali maayaan, muraad kalena kama le. Waa nimankaa reerka magacood magaciisii cunay. Waataanu lahayn niman koofiyad dheer iyo kudkudaa ka dilaaco. Kulmiya uu tegayaa ee kabiisa ha qaato. Kii hore ee dhaqanku meesha fog la qabadsiin jiray ee aad u feri faarka, saddex hawl baa laisku xidhiidhin jiray. Saddexdaa mid 8 jir buu ahaa, midna 14 jir buu ahaa, midna 11 jir. Dabeedna waxaa la Caynaba ahayd dhaankaa dheeri. Marka uu soo baxo taagga Balliweyn ayuu wuxuu yidhi kii 10 jirka ahaa, "Hirma soo baxay?" Dabeedna 12 jirkii baa yidhi, "Ha iska soo baxo." 9 jirkii baa yidhi, "Ma la ba'ay, ma la ba'ay?" Maanta waxa weeye waa taa weeye. Dadka maanta musharaxiintii sidaas weeye, saddexdaa awre isku xidhiidhsan bay ayay ka dhigan yihiin. Dadkiisii ilaawey, nin dadkiisii ilaawayoo daara uu dhisanaya, dadkiisii dibad geystay, dabar yuu ku xidhnaane Dabar yaanu ku xidhnaane, war dantiina ka yeedh, dantiina ka raaca. Dabar ha ugu xidhnaane, war dantiina ka raaca. Miya uu tegayaa, kabihiisa ha qaato, kabihiisa ha qaato, ha qaato.
Jaamacaad buu saaran yahay.
Waxaa fadhiya labadii gaari ee degmada Balidhiig. Waxaa guud ahaanba xidhan xafiiskii, waxaa guud ahaanba laga jaray lacagtii maaliyadeed ee wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka wasaaradda waxbarashadu ay ku kaabto dhaca dhulka ay ku badan tahay xoolo dhaqashadu ee iyadu inta badan cashuur badan soo gelin wasaaradda iyo tacliinta sare. Mashruucyada kala duwan ee hay-adaha caalamiga, hay-adaha Geeska Afrika ee wadamada Somaliland ka taageera dhanka barashada ay ku bixiyaan ayay guud ahaanba Maxamed Kaahin ka jaray. Xaggee la geeyay lacagtaas? Maadaama ay degmada Balidhiig xadka Etoobiya, xadka Somaliland halkay iska galaan ay ku taallo oo u qaran oo bajetka wasaaradda maaliyadda oo ay ku taallo goob ama meel xad oo xasaasiya oo guud ahaanba gobolka Togdheerna ugu fadhida meel aada u weyn, hambalaasyo magaalooyinkooda lagu caawiyo. Maxaa Gowlaale Balidhiig oo bilaa hambalaasa, bilaa caafimaad? Haddaba hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka arrimaha gudaha maamulka Muuse Biixi Cabdi ee Maxamed Kaahin Axmed ayaa beesha uu kasoo jeedo ee Bahawal ayaa shir muddo uga socday magaalada Gowlale ee xuduudda dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Ka muuqdaan sawiraanta shirka beesha Bahawal ee ka dhacay magaalada Gowlale oo idaacadda Raadiyo Baraarug ay heshay iyo qodobo kale oo ka mid aha shirkaasi. Waxay isla qaateen in xildhibaankii golaha wakiilada uga sharaxnaa gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhacay Ruush oo beesha Maxamed Kaahin isagu kasoo jeeda oo isku beel yihiin, in qarashkii ka baxay uu ballan qaaday wasiir Maxamed Kaahin in uu uga soo qaadayo loona celinayo khasaaraha iyo qarashkii kaga baxay doorashadii uu dhacay ee xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Togdheer ka sharaxnaa ahaa Ruush. Ayay jiif caaqilada iyo salaadiinta, Suldaan Inacal Jabaanna uu ka mid yahaa shirkaasi, ay isla qaadatay beesha Maxamed Kaahin in Ruush loo celiyo lacagtii xildhibaankii xisbiga Wadani uga sharaxnaa beesha Bahawal ee dhacay Ruush in lacagtaas loo celinayo. Maxamed Kaahin odayaashiisa, Suldaan Inacal Jabaan iyo jiif caaqiladiisa ayaa caddeeyey in Maxamed Kaahin uu siinayo oo u ballan qaaday inuu madaxweyne Muuse Biixi laga soo qaadayo. Kii beesha Bahawal ee Wadani ka sharaxnaa Ruush uu sheegay inay qarashka ka baxay khasaaraha doorashada kasoo gaaray ay tahay $80,000. In Aljabaan iyo jiif caaqilada iyo odayaal iyo dhammaan beesha Bahawal ee ku shiraysay Gowlaala waxa ay guud ahaanba sheegeen in lacagtaa loo celiyo. Kastaba ahaatee, xidigtii gobolka Togdheer Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo iyaduna ka sharaxdeed xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahaydna haweeneydii keliya ee xisbiyada dhammaan saddexda ah uga sharaxneed gobolkaas, ayaa wasiirka Maxamed Kaahin oo ah isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kaashanaya ciidamada booliska, awooddii shaarka dowladda, qaale dhaqan dhaqaale guud ahaanba u isticmaalay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud goladii uu ku fulinaya Maxamed Kaahin ayaa guud ahaanba waxay khasaaro weyn iyo dhaawac halis ah, xitaa doorashadii uu codadkeedii uu guud ahaanba la musmaasuqay, waxa uu dhaawac weyn u geystay mid hantiyeed yeeshay salaadiinta jiif caaqilada beesha Bahawal kasoo jeeda wasiir Maxamed Kaahin. Miyaanay ahayn xaqii, xuquuqdii, hantidii, lacagtii ka luntay, wax kastaba in ay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud iyada ugu leedahay? Hase yeeshee, maxaa sababay maadaama Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ay tahay iyaduna reer Yuusuf, Ruushna uu yahay reer Yuusuf, in lacag kana wada sharaxnaayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani? Arrintani maxay ku kala duwan tahay maadaama labadubay ahaayeen reer Yuusuf, in midna lacagtii la siiyo, midna ila alaanka xitaa waxaa ku dhacay cid ka raaligelisay aanay jirin Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud? Arrinta ay kala socdaan beesha ay dhalasho ahaan ama dhiig ahaan ay kasoo jeedo Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo iyadu ah Muse Yuusuf gaarlaabada, in xildhibaan Ruushna lacagtii loo celiyo na iska daa xaalmarine xataa aan lasku soo hadal qaadin. Wasiir Maxamed Kaahin beeshiisa, salaadiintiisa iyagu marka laga tago dhanka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdaba, miyaanay iyaga guud ahaanba beel ahaan dhibaatooyinka Kubra loo u geystay Maxamed Kaahin iyada mid iyaga hor taalla oo beel ahaan odayaal, jiif caaqilo guud ahaanba isku duba ridan Guud ahaanba dhalinyaro iyo haweeno iskaga yimid qurbaha ilaa Yurub, Amerika, Bariga Dhexe. Guud ahaanba isku dubaridkaasi uu abaabulkiisu socday muddo dhowr bilood ah ayaa maanta shirkaa lagu soo gebagabeeyey Gawlaale. Haweenadii iyaduna ka sharaxeed xisbiga mucaaradka ee Wadani, Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud, iyadu waxay ka soo jeeday beesha reer Daahir, gaar ahaan beesha reer Yuusuf. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa la galay dagaal aada u baan oo guud ahaanba ku qaaday dagaalkii cirka iyo dhulka, oo guud ahaanba u isticmaalay awooddii ciidanka, awooddii lacagta dalka, garanka, warbaahintii dowladda. Guud ahaanba waxaa loo adeegsay waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuudi siinaya qarashkii ka baxay. Xaq iyo xaquuqdeedii xaggay qabatay Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud? Yaa suldaan u ah? Yaa jiif caaqul ah? Waa kuma qofka matalaya? Yaa dowladda u matalaya? Guud ahaanba talada lagu soo goynaya geedka Gawlilaale Bahawal.